Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka dhoofayey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso isagoo kusii jeeda magaalada Kismaayo, halkaas uu ka furmayo shirka madaxda maamul goboleedyada, ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay shirkaasi. Waryaheena Maxamed Saalax oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa warbixinta noo dhammaystiraya.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Gaas waxaa ku wehelinaya safarkan xubno ka tirsan labada gol ee dowladda, waxaana uu madaxweynuhu ka qaybgelayaa shirka maamul goboleedada dalka, kaasi oo dhowaan ka dhacaya magaalada Kismaayo. Ka hor intuusan ka dhoofin garoonka ay diyaaraduhu ka haadaan, madaxweyne Gaas waxa uu ka hadlay ahmiyadda shirkan ka furmaya Kismaayo ee ay leeyihiin maamul goboleedada dalka, isagoona hoosta ka xariiqay in shirkani siyaabo kala duwan loo fasiray, balse uu yahay mid ay maamul goboleedadu kaga hadlayaan arrimaha dalku ay ku jiraan waxyaabo badan oo u quseeya maamulada, oo ay ka mid tahay awood qaybsiga khayraadka dalka iyo dastuurka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay uga hadlayaan sidai ay u wada shaqayn lahaayeen iyaga iyo dowladda federaalka.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaanu aan aadayo magaalada Kismaayo, kaga qayb galayo shirka madaxda dowlad goboleedyada isugu imaanayaan. Shirkaasi tafaasiil badan baa laga bixiyey, waxyaaba badan baa laga falkiyey, laakiin runta waxaa weeye xaq bay u leeyihiin dowlad goboleedyadu inay isu yimaadaan, duruufaha gaarka iyaga u ah iyo danaha ka dhexeeyana ay ka wada hadlaan. Taa micnaheedu maaha ama in yani ujeedo kale laga leeyahay, waxaa weeye in laisu yimaado howlaha qaranka ee dalka ee socda uu ka mid yahay dastuurka, awood qaybsiga, yani resource sharingka amase qaybsiga kheyraadka dabiiciga ee dalka. Wax badanoo waxaa jira marka ayaga si gaar u khuseynaya oo loo baahan yahay inay ka wada hadlaan, dabadeedna ay heshiiyaan, ku heshiiyaan sidii ay u wada shaqayn lahaayeen iyaga iyo dowladda dhexaan ay u wada shaqayn lahaayeenoo arrimahaas masiiriga ee dalka iyo horumarintiisa iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed looga wada shaqayn lahaa.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali waxa uu sheegay in ugu dambeyntii filayo inay shirkan ka soo baxaan qodobo guula u ah maamulada dalka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynayaa inuu si wanaagsan oo guul ah, guul u ah dowlad goboleedyada, guul u ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba inuu kusoo dhammaado ayaan rajaynaya.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qaybgelaya shirka maamul goboleedada dalka, kaasi oo hore u sheegay inaysan Puntland ka qaybgelayn madaxweyne ku-xigeenka Puntland Camey. Maxamed Saalax, SBC, garoonka ay diyaaradu ka haadaan Boosaaso.